Komishinka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran maanta waxay kulan ku yeesheen aqalka komishinka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland iyo sidii komishinku qaban lahaa. Inkastoo kulankaasi albaabadu u xidhnaayeen, laakiin markii kulankaasi dhammaaday ayaa saddexda xisbi qaran waxay la hadleen saxaafadda. Waxay markii ugu horreysay ay sheegeen in lagu guulaystay tijaabintii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee bishii Juun komishinku tijaabiyey ee u qaaday. Waxay sheegeen in xisbiyada isku raaceen iyo komishinkuba in sida ugu dhaqso badan ee farsamadu saamaxayso loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel ayaa warbaahinta muddo goonidiisa ula hadlay. Waxaanay sheegeen inay isku afkarteen sidii diiwaangelintaasi loo qaban lahaa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay sida warbixinta hadda commissionka nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Processka intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii processkeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, waxaa maanta lanaga xogor lanaga siinayay halka mariso arrimihii diiwaangelintu iyo tijaabadii la qaaday bishii Juun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani dadaalkay muujiyeen commissionku.
Warka maanta aanu siina waa inta ay labadii guddoomiye igu horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaan u aragnay inay meel wanaagsan marayso. Warbixinta imika halka lagu siiyeen, tijaabadii in lagu guulaystay bay noo sheegeen oo 100% lagu guulaystay. Jariidad jaraa'idkeena magaalada ka soo baxa ka midana waxaan ku arkay tijaabadii fashilantay. Waxa weeye waa waxyeelo, de qofkaas inuu waddanka waxyeelayo lama aha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa komishinka doorashooyinka Somaliland waxay ku howlanaayeen tijaabinta diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taas oo deeqbixiyaasha iyo xukuumadda Somaliland door muhiima ka qaadanayaan sidii diiwaangelin lagu sameyn lahaa shacabka Somaliland ay ku codeeyaan.